Soonku waa cibaado laga helo ajri fara badan. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, noomu saa'imi cibaada, wa sumtuhu tasbiix, wa camaluhu mudaacaf, wa ducaahu mustajaabun, wa dembuhu makfuur. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman hurdadiisu waa cibaado. Waad hurdaa, haddana cibaadiyo ajri baa laguu qorhayaa. Ka war, min ayna lii, anooba iska hurda oo raaxaysanaya, see cibaado laygu qorhayaa? Suma soomanid, cibaada baad ku jirtaa. Salaada intaad ku jirto soo ajri laguu qori maayo, ee waad adoo hurda baa ajri laguu qoraya, leanno cibaadaad ku jirta, waad sooman. Cibaado kaloo laga heli karaa ma jiro. Qof sooman, qof waxaa leeyahay hurda oo haddana ajri loo qorhayo, waa saa'im. Cibaadaad ku jirtaa, weliba rugni min arkaan islaam iyaad gudanaysaa. Marka saasuu nabigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam, noomu saa'imi cibaadatun wa sumtuhu tasbiix buu yidhi. Aamuskiisuna waa tasbiix. Marka aad sooman tahay waxaad la mid tahay adoo le subxaana allah, subxaana allah, walxamdu lilah, walaa ilaha ila allah, allah, waanaad iska aamusanta. Lie hadda waa cibaadaad ku jirtaa, soo maahan? Oo adigaan sooman, qof salaad ku jiraad la mid taho, cibaadaad dhex fadhidaa. Marka aamuskii adoo iskaba aamusan oon waxbaba akriyayn yaa ajri lagu qorhaya, sida adoo tasbiixsan oo kale. Wa camaluhu mudaacafun buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Camalka uu sameeyaana waa mudaacaf. Xadiis badan oo kale buu ku sheegay nebigu. Kii hadda oo xadiisulqudsigii oo Ilaahay leeyahay, asawmu lii wa ana ajzi bih, soomka anaa iskale, addoonkana anaa ka abaalmarin. Waxa lagaaga abaalmarinhayo waa wax aada u badan, sida uu sheegay Ilaahay u weyneeyey, nabigeennuna u sheegay. Marka camalkiisu waa mudaacafo, acmaasha kale waa ka laalaa badan yahi. Wa ducaahu mustajaab, ducadiisuna waa mid la aqbalay buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Qofkaas qolyaha ducadooda la aqbalo yaa nabigu ku tiri dacwat almadluum, qofka la dulmiyey ducadiisa waa la aqbalaa, saa'imka ducadiisa waa la aqbalaa, musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa. Awqaad badan oo ducadeeda la aqbalana way jirtaa. Marka qofka saa'imkaa wixii uu si wanaagsan Ilaahay u weydiisto oo dariiqii wanaagsanaa uu ku weydiisto, waa inaad waxa aad weydiisanaysaa aysan wax mamnuuc sharciga ku ahayn. Waa inaad majzuum tahay oo waxa inaad helaysaa aada jasminayso, go-aan aad maaragtay ducadaas aad yaqiininayso. Udcu llaha wa antum muiqinuuna bilijaaba, adinkoo ijaabada yaqiininhaya Ilaahay baryaa la yidhi. Waa inaadan shardi ku xirin waxaad Ilaahay weydiisanayso oo ducada ah, oo allahuma kfir lii in shiita aadan lahayn, ilaahu haddaad rabta ii dhaaf iyo wax la mid a. Calooshaada waa inay xalaalu ku jirto oo aadan xaaraam cun ahayn. Haddaad xaaraam cun tahay oo waxaad cunaysaa ay xaaraam yihiin, ee duca laga aqbali maayo. Nabigu waa kii tacajub ka dhigay, tacajub. Uma dakara rajul ashcata aqbara yudiilu safara yamudu yadayhi ila samaai yaquulu yaa rabbi yaa rabbi, wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraam faanaa yustajaabu buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalam. Ibcaad buu ka dhigay. Wuxuu sheegay qof basaasan oo ay ka muuqato diif, yudiilu safara, safar socdaala ma ah, waa cibaado. Qof cibaado soo u samaynhayo u samaynhayay ay ka muuqato basaas iyo saharkii soo jeedkii iyo gaajadii iyo dhibkii badnaayo cibaadada ku sameeyey, qofay ka muuqato wey. Gacmahana Ilaahay kor ugu taagahaya, cibaado fara badan buu sameeyey oo rafaadkeedii ka muuqato, Ilaahayna gacmahu kor ugu taagaya, wuxuu leeyahay ilaahu ii dhaaf, ilaahu waxa isii, ilaahu waxa buu leeyahay. Laakiin haddana wax alla wuxuu isticmaalahaya waa xaaraam. Wixii horey usoo cunana waa xaaraam, waxa hadda uu cunahaya waa xaaraam, wuxuu dharka uu qabaya, meeshuu degan yahay, waxo dhanna waa xaaraam. See loo ajiibahayaa buu yihi nabigu. Marka waxa ugu weyn oo ducada lagu ajiibay xalaashu ka mid tahay ama kow way u tahay. Ducadiisuna waa mustajaabkaas buu yihi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wa dembuhu makfuur, dembigiisuna mid la dhaafay weeye. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbad dheero oo akriyey maalmihii ugu dambeysay Shacbaan oo sidaan oo kale ahayd, ama maalintii ugu dambaysaba, ayuu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas qad adallakum Ramadaanu, Ama qad adallakum shahrun cadiimun, dadow bil weyn baa idinku soo socoto oo idin soo haraysa buu yidhi. Bil weyn, shahrun mubaarakun, bil la barakeeyey weeye bishaa Ramadaan. Fiihi laylatu lqadri khayru min alfi shahrin, waxaa ku sugan hameyn cibaadada la sameeyo 1000 bilood cibaado aada samaysay ay ka khayr badan tahay. 1000 bilood waa imisaa sano? 1000 bilood cibaado aada samaysay, hameenkaa keliya cibaadada aad samaysay ay ka khayr badan tahay ayaa ku jiro yiri oo hameenka laylatulqadarki la yidhaahdo. Jacala lahu siyaamuhu fariida, bishaas oo soonkeeda Ilaahay ka dhigay farad waajib ah oo inaad soontan ay waajib idinku tahay. Wa qiyaamu leylihi tadawucan, hameenkiisa inaad qiyaamu leyl samaysana laydiin sunneeyey oo tadawuc ay tahay iyo sunna. Man taqaraba fiihi bikhislatin min alkhayri kaana lahu kaman adaa fariidata fi ma siwaah. Wax yar oo khayra qofka Ramadaan sameeye buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam, cibaadada waxaa ugu fadli badan waajib. Sida Ilaahay xadiisul qudsi uu ku leeyahay, addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay fiima faradtuhu, wixii aan ku farad yeelay, wixii aan ku farad yeelay baan ugu jeclahay addoonku wuxuu iigu soo dhowaado. Waxa ugu weyn weeye oo ugu culus. Marka shaygii aada fariidada khayrka aada samaysaa Ramadaan farad bayow ahaanin, wuxuu la mid yahay farad wakti aan Ramadaan ahayn aada samayso, ajrigaad ka helisa weynankiisa. Waman adaa fiihi fariida, qofka fariido ku guta Ramadaan, salaad farada, soonkii faradka ahaa, kaana kaman adaa 70 fariidatan fi ma siwaahu. Halka salaad oo farad oo aada Ramadaan ku samayso, 70 farad oo waqti aan Ramadaan ahayn aada samayso ayay la mid tahay buu yihi nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Wa huwa shahru sabri, sabirka shahri bishiisii weeye. Sabr, cuntadii baad ka sabraysaa, shahwadii baad ka sabraysaa, dunuubtii baad ka sabraysaa, naftaadii baad xiraysaa. Waa bishii sabirka buu yihi nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Wasabru hawaabuhu aljanna. Waxaa la yidhahdaa asabru cala almasaa'ib, asabru can almacaasi, asabru cala daacaat. Sabarku saddexdaas oo qaybsama. Daacada dhibkeeda inaad ku samirto, ilaa daaca oo dhan waxay wadataa nooc takliif ah, ee dhibka daacada aad ku samirto, in aad ka sabirto macaasida oo dhan, oo aad ka sabirto oo naftaada aad ka ilaaliso, waxa dhibkaahoo kugu yimaadana inaad ku sabirto, oo markaas aad noqoto wabashir saabiriina kuwu Ilaahay lahaa, saabiriinta u bishaaree. Marka sabir oo dhanba thawaabkiisu waa janna buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa shahru lmuwaasaati, waa bishii xidhiirka masaakiinta iyo fuqarada iyo qofkii aan waxaysan iyo bisha in la xidhiiriya la rabo weeye. Wa shahrun oo yuzaadu fiihi risqu lmu'min, waa bil risqiga mu'minka la ziyaadiye buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo muuminka loo ziyaadiye risqiga oo dad badan gurigaaga inaad ku afrisood keento yaa wanaagsan. Hadii hadda annaga ay meesheenaan dadku iska wada haysta bariiskiisa, inaad meelaha lagu gaajaysan yahay oo aada lagu gaajaysan yahay aada xoogaa u dirto oo aad tidhaahdo dadka xaafadahaagii hadday jiraan iyo cid kaloo ehelu hadday jiraan iyo galab walba xoogaa dadka aan waxaysan afura u sameeya, wax weyn baad ku gaari. Man fadara saa'iman buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, khudbadiisaa dheereed ku yidhi, saa'im qofkii afuriya kaana lahu makfiratan lidunuubihi, waxay u noqonaysaa dambi dhaaf dembigiisii lagu dhaafa saa'imkaas aad afurisay. Wa cidqu raqabatihi min annaari, naartana waxay uga noqonaysaa xorayn, Ilaahay kaaga xoreeya naarta. Wa kaana lahu waxa uu ahaanaya mithlu ajrihi, midkaa aada afurisay ajrigiisii oo kalena waad helaysaa, ayadoon isna ajrigii laga nusqaaminayn oo laydiin qaybin mahayo, ee kiisii oo kalaa lagu siin. Weliba waxaa la yidhahdaa qofkaa aada afurisay hadduu ahaa qof aan soonka ilaalin Oo dembi iyo dunuub iyo baatil iyo hadal iyo iskaga jiray, adigina aada afuriso, lagu siin mahaya asagaa ajri laawaha ajrigiisiiye, mid ilaaliyey soonkiisa ajrigiisi baa lagu siinhaya. Markaasaan waxaan nidhi bay yidhaahdeen, laysa kullunaa yajidu maa yufdiru saa'im, ma gedigayo kuwa helahaya ma ahin waxaan ku afurina qof sooman, dadaan wax lahayn baaban u badanna. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yucdi llaahu hada thawaab, thawaabkaa Ilaahay wuxuu siiyaa man fadara saa'iman, saa'im qofka ku afuriya calaa madqati lamanin aw tamratin aw sharbatin min maa, wa man ashbaca saa'iman saqaahu llaahu min xawdi sharbatan laa yadmau xataa yadkhula aljanna. Wuxuu yidhi ma ahan qofka inaad dharjiso xoogaa yaree caana ah ama in yaree biyo ah ama xabad timir ah, waxaasoo dhan qofka haddaad siiso ajriga waad helin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dharjisana oo qofkaas aada afurinaysa aada dharjiso, maalinta qiyaamada ee dadku wada haraadahayo yaa qofkaa Ilaahay xawdkayga ka waraabinhayaadoo dib u oomi ou mahaya buu yidhi, ilaa jannada uu ka galo. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam xadiidkaa dheeraa, wa huwa shahrun awalahu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Waa bil wuxuu yidhi awalkiisu ay raxmo tahay. Waa taa hadda aan soo sheegnayoo jannadiibaa xitaa la furin la yidhi, naartii baa la xidhin, shaydaan oo dhan baa la xidhin, khayr oo dhan baa la furin. Marka awalkiisu waa raxmo, wa awsaduhu makfira, dhexdiisuna waa dembi dhaaf, wa aakhiruhu cidqun min annaar, aakhirkiisana naarta la iska xoray. Saddexdiisa tobnaad baa saa u qaybsan. Tobanka hore raxmadda Ilaahay baa da'da oo soo degaysa, ciddii ay seegtay yaadan noqon. Tobanka dhexana dambi dhaafkii baa la helaa, tobanka dambena naarta Ilaahay dadka ka xoreeya. Bisha Ramadaan oo fadligaas badan leh waxay leedahay marka axkaam badan iyo adraaf badanoo in la eega ay muhiim tahay, oo waxa aad ajrigaa ku mudanaysaa uu yahay markaad ayagaa ilaaliso, darafyadaa markaad ilaaliso ayaad ajrigaas gaari. Waxaa la yidhaahdaa markii Nabiyullaahi Aadam ou cunay geedkii ayaa toobadii ka dib dhacday. 30 beri baa la yidhaahdaa iyay toobadii ka dib dhacday. 30-kaa beri calooshiisa waxaa kusii baaqi ahaa wixii ahaa shaygii nahyiga ahaa, shajaradii manhiyada ahayd yaa calooshiisa kusii baaqi ahayd. Markaasaa ummadiisii 30-ka beri inay soomaan la saaro. Waa 30-kii beri oo calooshiisa bahashii kusii baaqi ahayd oo toobadii ay ka dib dhacsanayd. 30-kii beri baa ilmihiisii lagu laazimiyey inay soomaan. Soonka marka waxaan insha Allahu intii aan ka gaarna kaga hadli doonaa. Hadday noqoto inaan caawa dhammaystiri weynana, bacdamaa uu cilmi laazima oo taagan yahay waan dhammaystiraynaa haddii Ilaah yihahdo axkaamtiisa baahideeda. Soon muxuu ku sugnaadaa horta? Ko taqadumkan hadda dhaca aada u dhaca oo soomka laga hormarahayo oo soomkii oon weli sugnaanin lasii soomahayo xukunkiisa. Soomka waxa fasaadiya iyo waxa aanu ku fasaadayn. Cuntadu goormay qofka saa'imkaa ka xaaraam noqon, goormayse u banaanaan? Hadmaa cuntadu mamnuuc kaa noqonaysaa oo aadan wax dambe cuni karayn, hadmayse kuu banaanaan inaad cunto. Dadkan badan oo soomka laga cudurdaarka la siiyey, ilaa qof kastaba Ilaahay muxuu ku yidhi? Faman shahida minkum shahra falyasum. Cid kasta oo qaangaara oo bisha soon usoo gasho mukhaadabu bisoomi weeye, soomka mid lagula khidaabay oo soon la yiri weeye. Marka qayb baa macdira loo reebay. Waxaa la yidhi qaybtaas qofkii awood darri la soomi waayo, jiro noocyadeedoo dhan isku gee, ama musaafir ah, fa ciddatun min ayaamin ukhra baa Ilaah yidhi, maalmo kale ha tirsado.
Oo inta.